Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo maxaa cusub ama update-yadii markaa ugu dambeeyey ama qodobo aad u xiiso badan oo aan rabno inaynu soo qaadanno programkan caawa oo ah markaas mid ka duwan qodobadii aynu horay usoo qaadan jirnay kana hadli jirnay. Haddaba muxuu yahay marka inuu qodobkani noqdo mid ka duwan kuwii hore aynu ka hadli jirnay iyo waxa saayidka ku ah maxaa ay tahay? Waxa aynu kusoo qaadanaynaa iyo qodobkeennan waa sheeko aad iga yaabisay oo aad u naxdin badan. Haddaba hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaa Faadumo Jaamac Jibriil, waa hooyo Soomaaliyeed, waa qof dumara, magaceeduna waa Faadumo Jaamac Jibriil. Haddaba Faadumo maxay dhahday? Hooye Faadumo waxay dhahday madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo ah guddoomiyihii baarlamanka ee Soomaaliya, ninka weliba markaa ugu shaydaansan Soomaaliya ah, Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu fara dheer yahay. Hooyadani waxay dhahday gurigii iyadu ay xaqa u lahayd Aadan Madoobe ayaa ka dhacay. Subxaana Allah casa wajalla. Okay, Aadan Madoobe marka keligiisba ma aha sheekadu. Waxa ay soo istaagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, iyo Aadan Madoobe oo guddoomiyihii baarlamanka ah, labadoodiiba haddana lacag ayaan ku leeyahay, haddii ay dhintaan maan cafin, lamana aasi karo. Oo markaa waxaa xaqa oo sax ah qof islaama haddii uu dhinto markaas daynna lagu leeyahay, qofkaas dhintay marka lama aasi karo ama lama duugi karo ilaa markaa laga bixiyo lacagtii deyntahayd ee lagu lahaa. Haddaba hooye Faadumo Jaamac Jibriil waxay taagan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe lacag deyna ayaan ku leeyahay, weliba Aadan Madoobe gurigaygii ayaa u dhacay oo xoogna uu iga haystaa, haddii ay dhintaan aakhire maan cafin, laygama aasi karo. Amarka Ilaahay maxay ku dhacday habeenkii Alla keeno iyo maalintii Alla keenaba, daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa dhaca iyo boobka iyo qabuurafaqowga iyo balaayada iyo waddankii inay gataan, badihii gataan, dhulkii gataan, dadkii Soomaaliyeed shisheeye ay uga hiiliyaan, waddankii ay shisheeye uga hiiliyaan, maxaa sababaya waayahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, iyo ninkan Aadan Garangaram la leeyahay ee guddoomiyihii baarlamaanka ah, inkaartan iyo cuqubadan xaggee uga timid? War dadkii haddii ay damcaan xitaa inay hawl kala yeeshaan ama wax kale ay sameeyaan ama war kale iyo videoyo kale la raadiyey in laga hadlo ama wax kale oo xiise le markaa la raadiyey in laga hadlo, kuwan iyagii ayaa iskeenayaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayagoo ordaya inta ay ku yimaadaan ayay ku leeyihin waana kan annaka naga hadal fadlan. Ilaan maalin walba ayagii ma u shaqo la'aan kartid, ayagii shaqo la'aan ma u noqon kartid, oo inaad ayagii keliya ka hadashid ma damcaysidoo wax kale ayaad raadinaysaa iyo qorshe kale iyo brograamo kale inaad ka hadashid, balse ayagii ayaan kaaba dhammaanayn oo raba inaad maanta dhan ka hadashid dhibaatada, dulmiga, dhaca iyo boobka ay geysteen. Habeenkii Alla keena marka maxay noqonaysaa? Dhibaatada ay ummaddii Soomaaliyeed iyo dhaca iyo boobka ay ku haayaan in loo soo fadhiisto oo laga hadlo. Hadda qaarkiin waxaa dhihi doontaan maamadan waxa ay tahay waa CBB iyo Nabad iyo Nolol iyo ayaad ku sheegaysaan, ama waxaad dhihi doontaan waa hooyo been sheegaysa. Hooyadan Soomaaliyeed waa qof weyn, waa qof sujuuddii iyo salaaddii ay ka muuqato, inaysan been sheegayna marka ay ka muuqato. Marka markay dhahayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe lama aasi karo ilaa ay deynteedii lacagta aan ku leeyahay ay bixiyaan, 1100 jeer qof walba oo islaama hooyadan ayuu aaminayaa. Ilaan waa aynu ognahay labada ninee kale waxay sameeyaan. Qof tuuga adigu miyuu kaa dhuuman karaa? Waa maya. Bal hooyadan hadalkeeda marka aynu isla aragno. Inna lilaahi wa inna ilaihi. Nimankan ma naxaan miya? Dhibaatada keentay xitaa inay hooyooyinkii Soomaaliyeed guryihii ka dhacaan maxaa ay tahay? Subxaan Allahi, weligay kuwaan oo kale ma arkin.
Hadday dhintaan hayga aasina, dayn baan ku leeyahay, lama aasi karo islaamka qof dayn lagu leeyahay. Saasaan leeyahay madaxweynaha iyo sbiikaranku weliba lama aasi karo intaan deynkaa ku leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, inta isku xishootaan adigio saaxiibkaa Aadan Madoobe, waxayga iisoo celiya, laakiin gurigayga isiiya anuu miskiinada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wartanoo kale yaa arkay? Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay leedahay madaxweyne, Ilaahay ka baq Oo xishood, qof weyn ayaa tahay, xaqaygii ayaad haysataa ee xaqaygii isii aan kugu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan Aadan Madoobe la leeyahay isaguna waaba mooryaan kale oo kaba daran. Maamada lacagtii iska dhaafay, xitaa guryaheedii ayaa uu xoog ku haystaa. War nin dadkii Soomaaliyeed dhacaaya oo guryihii xoog ku haysta sidii qof mooryaana oo jiri ah, iyo madaxweyne wax dhacaaya oo dadkii baabi'iyey, war sidee lagu doortay oo ay madax ku noqon karaan? Marka walaalayaalow, anigu waa yaabanahaye, maalintii Alla keenaba ceeb ceebtii hore ka daran iyo dhibaatatii hore ka daran in ay timaaddo, ma gar baa? Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Bal hadda hooyadan Soomaaliyeed ee ay dhaceen, ay lacagteedii ka haystaan oo taagan, "Madaxweyne Xasan Sheekhow, Ilaahay ka baq, waar xishood, nin weyn ayaa tahay, xaqaygii isii," bal xaggee loo qaadayaa marka waayahay?
Anta ah baan ahay, Ilaahay ka yaabo, waayo aakhira adigaan ku haystaa, dowladda oo dhan baan haystaa, speakerkaan haystaa, kulligii waa idin haystaa. Aakhiro 200 oo qof ku dhow buu u yahay speaker, soo maaha, oo dowladda ah. Labadaa 200 dadka ku dhow waxaan kala ahay, war la hadla oo waxaad tidhahaa, haddaadan xalaal ahayn ma noqon kartid speaker.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay taagan tahay, "War Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobow, maalinta aakhiro waan idin haystaa ee Ilaahay la hor taagan yahay. War xaqaygii iyo waxaad iga dhacdeen isiiya." Guddoomiyihii baarlamanka Aadan Madoobe xitaa baarlamankii Soomaaliya dacwadda usii gudbinaysaa oo leeda, "War mayo, Ilaahay ka baqa, ninkani guryahaygii ayaa uga haystaa, ninkani guryahaygii ayaa uu iga haystaa," ayaa ay taagan tahay. Waxa uu madax u yahay ama uu hor taagan yahay waa in ka badan 200 oo nin oo baarlamankii Soomaaliya markaa ku jira. War dhibaatadan iyo amuurtan waddankii ku dhacday ee ku habsatay maxay tahay? Waxaa arki jiray dad tuugo ah ama mooryaan ah oo raba dad xoolahoodii inay dhacaan oo dowladda u soo dhiciso oo laga celiyo, balse madaxweynihii waddanka iyo guddoomiyihii baarlamanka oo ah labadii nin ee waddanka ugu sarreeyey, haddii iyagu ay dadkii iyo maamooyinkii lacagta ay ka dhacayaan, guryihiina ay ka dhacayaan, dee waa meeshii ugu sarraysay. Xaggee loo socdaa marka? Anu waan yaabanahaye, meeshaan xaggee looga socdaa? War annakaa wax aragnay.
Aniga waxaan deganaan jiray Baydhabo adduunku intii aanu kala faquuqmin oo kala cararin. Baydhaban waxaan ka iibsaday guri. Gurigii aan ka iibsaday Baydhabo dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa waxaan ka iibsaday reer Soomaali iyo Talyaani isku jira oo dhoof iyo Talyaaniga u guuraya. Reerkii markaan ka iibsaday, reerkii Talyaaniga qabteen, ninkii waa dhintay. Hadda islaantii oo caqligii ka tegay baa nool oo la hayo. Markaa markhaanti ima geli karaan dedaan qofaan caqli qabin, laakiin waraaqahaygii baan haystaa, waktigaa weliba Talyaani ku qoran, waayo xafiisyadoo dhan af Soomaali kuma wada shaqa.
Hooyadan waxay dhahday wakhtiga ay markaa gurigan hadda ay sheegaysa ay gadatay waa magaalada Baydhabo. Meesha ay ka gadatay, reerka ay ka gadatayna waa dad family Soomaaliya iyo family Talyaaniya oo isqabay. Markaas waa nin iyo naag markaas Soomaali iyo Talyaani kale ah. Ninkii waa uu dhintay ayay dhahday, oo xaqiiqiyan markaa ninka ayaa Talyaani noqonaya, naagtuna Soomaali ayay ahayd. Waraaqihii iyo sharciyadii ay ku gadatay waa ay haysataa oo ilaa iyo maanta way haysataa oo caddayn bay u haysataa. Qofkii marka laga iibsaday ee xanuunsan oo markaa hadda noqday qof xanuunsan, caqligiisuna uusan fadhiyin oo aan markhaati galayn ayaa jooga gurigii. Marka waa guri filo oo weyn buu noqonayaa. Meeshuna waa xaggee? Waa magaaladii Baydhabo. Gurigii yaa dhacay oo Daarood baa ka tegay ama cid baa ka tagtay ama Talyaani baa ka tegay? Gurigii yaa xoog ku haysta oo u dhacay? Waa Aadan Madoobe. War bal amuurtan idinku eega. Aadan Madoobe ayaa dad guryo wax uga haystaa, waa laga tegay oo anaa qaadanaya guri ay dad iska leeyihiin oo aan xaqiisii ahayn, oo weliba sharciyadii iyo waraaqihii ay u haysato iyo sabarloogadoodii ayaa uu xoog ku haystaa. Waa guddoomiyihii baarlamanka ee Soomaaliya. Xishoodkii iyo diintii dadkiisa xaggay ka aadeen? Waan ogay kuwaan diin maba ku dhaqmaayaanoo haddii ay diin ku dhaqmaayaan dhacan iyo boobkaani muusan dhaceen. Kuwani miyaysan ogeyn in aakhiro la aadayo oo la dhimanayo, qabri laysa soo gelinayo, kabacdi adoo qaawan oo qatan Ilaahay hortiisa lagu xisaabayo, oo wax walba oo aad soo geysatayna ciqaabteeda aad maraysid? Ilaan adduunkan laguma waarayo, waynu ognahay. Adduunkan waxa la nool yahay Waa ayaamo. Qof wixiisii caddayn u haystaa ayaa guryihiisii balxoog looga haystaa, ka warrama. Haddana hooyadaas Soomaaliyeed aynu arkaynay ah oo Faadumo Jaamac Jibriil ah, waana labadii nin ee waddanka markaa ugu sarraysay. Waa madaxweynihii Soomaaliya Xasan aynu naqaan, balse kanaaba kaba sii daranba. Midna waa nin meydkii canshuuraya, midna waa nin guryihii dadku ay lahaayeen oo sharciyadii iyo wixii ay u haysteen isagu markaa taagan anaa qaadanayo, waa laga tegay guriga. War xoolo aadan shaqaysan oo aadan lahayn sideed u qaadan kartaa? Ama waa yaabanahay. Wax aan sheego iyo nimankan waxaan ku tilmaamo wallaana garanayn. War dad iyagu raba in ay dadkii dhacaan oo xaqoodii ay haystaan, oo dadkii inta loo soo fadhiista la leeyahay war nimayow xishooda, war Ilaahay ka baqa, war xoolaheenna noo soo celiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya waa u dhammaatay. Kuwaasba haddii ay madax ka yihiin, Soomaaliya waa u dhammaatay, finish. Waddankii ay dadkii leeyihiin war Alla ka baq, yoomalqiyaama ayaa tegaysa, aakhire ayaad Ilaahay hortii tegiye, waxayga ii soo celi oo gurigayga ii soo celi oo lacagta aa idinku leenahay noo soo celiya, haddii kale haddii aad dhimataan idin cafin mayna oo meydkiina la aasi maayo. War xaggee intaasoo dacwo ah ka gelaysaan aakhiro? War Alla ka cabsi ma jira miya? Ileen mooriyaan Ilaahay ma yaqaan, aakhirana ma xasuusnid. Cabsi Rabbi iyo in la dhimanaayo iyo in la isla xisaabtamaayana mid qalbigaaga Ilaahay ka saara weeye. Ilaan qof islaama oo Ilaahay u naxariisanaayo oo aakhira la og yahay inuu xisaab maraayo ayaa Ilaahay markaa u fududeeyaa oo qalbigiisa la geliyaa cabsi Rabbi inuu qofku dhimanayo oo aakhiro aadayo, adduunkan inaan lagu waarayn, waxaa la nool yahay inay ayaamo tahay. Ilaahay ayaa xaggiisa kaaga keenaya, adiguna markaa waad cabsan, waad ka laaban. Balse haddii cabsidii Ilaahay kaa qaado oo lagu dhaho soco oo wax dhac oo wax boob oo dadkii dil oo guryihii dhac oo hantidii dhac oo waddankii dhac oo dhulkii gad oo baddii gad, dee markaa aakhire adna waxba kuma lehid, Ilaahay agtiisana waxba kuma lehid. Macnaheedu taas ay noqonaysaa. Balse qof islaama oo mu'mina oo Ilaahay ka baqaaya oo sunnadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam haysta, walluusan hanti dad leeyahay qaateen, dal uusan dhaceen, dad uusan dhaceen, daynna aan lagu yeesheen oo inta loo soo istaago Allah aan markaa lagu dacweeyeen, ilaa iyo in la sheego maalinta yoomalqiyaame inaan la cafin ee Ilaahay la hortaagan yahay, oo adduunkiina ay ku dhaheen xishooda oo Ilaahay ka baqa oo waxayna na siiya, lacagtaan idinku leenahay iyo guryaheenna na siiya, haddii aad diidaanna maalinta meydkiinna aad dhimataan ayaanu diidi in laydin aaso. Bal ceebtaas ka warrama idinka. Weligii iyo Allahay kuwaanoo kale ma arkin. Videogan halkan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hooyadanna Ilaahay ha u sahle xaqeeda. Niman mooryaana ayaa ay wax ka galeen oo wax dhacaya oo wax boobaya, iyo markii dowladda Soomaaliyeed oo cadaaladii ay timaado ayaa ay xaqeeda helay. Kuwa dulmiga iyo dhibaatadaa wada ee aan Ilaahay ka baqayna, Ilaahay ayaa la xisaabtami oo waajibkooda ayaa ay mari doonaan. Mid la isku cafinayo ma ahan. Balse Soomaaliya tashada, anigu waa yaabanahay. Maalintii Alla keenaba kii shalay mid ka daran ayuunbaa imaanaysa. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intii video cusub iyo wixii update aynu isugu imaan doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.